Tee niman reemiyaa ku dagaalamaya, xoolahoodii la dhacay oo tulooyinkoodii laga qaaday oo dalkoodii laga qaaday oo deegaankoodii laga riixay oo Canfari la dagaalamayso, dowladdii Itoobiyana garab siinayso ayaa la dagaalamayay. Ilaa iminkana dagaalka waa ku socdaa. Dhaawacooda lama qaado oo lama daweeyo, taakulayn iyo rasaas lama siiyo, dowladda Jabuutina ma siiso, kilka shanaada Etoobiya ka tirsanyihiinna way halleeyeen. Anigu saan aaminsanahay, inkastoo laiga xogaalsan yahay, anigu saan aaminsanahay way halleeyeen. Anigu waxaan leeyahay horta halkan caawa dhambaal baan kala hadlaya, uga diraya ninka la dhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelow, Haramuus baad iskaga nooshahay, Ciisena waad sheegataa. Hase yeeshee Ciise haddaad mooday Mubaasani inay meel ku geynayso, Mubaasani waa reerka ugu yar Ciise, waa reerka ugu yar, waa lafta ugu yar. Inkastoo anigu reer tolkay kulli wada yihiin oo dee ay niman Soomaalida yihiin, reerka ugu yar bay ka dhasheen. Tolkaa kuma hiilin, tolkaa kuma hiilin Cumar Geelow. Haramuus intaad iska degtay ayaad islaan yarna iska wadatay oo Afrikaanna waad iska soo kiraysatay iyo dad baasoo Zimbabwe laga keenay iyo dhul aynaan garanayn oo ajaanabi ah. Xasan Aadanna waxaa tidhi ii hees, guri baan kaaga dhisaya Haramuusi, ii hees. Cumar Geelow, Mubaasan aniga waxba igama duwana Ciisaha lagu laynayo meesha la yidhahdo Candhuufa iyo Caddeyti, Ciisaha lagu laynayo, Canfartii qoomiyadda Canfar ay ku laynayso ee kula dagaalamayso ee deegaankooda ay kula dagaalamayso, dhulkooda ka riix doonayso inay ka riixdo. Wallaahi bilaahi inaad waxba iga duwanin aniga, laanu Ciisaa tahay. Bal hadalkayga fahan waryaa oy ee malqaysa Cumar Geelle, bal kilibkayga gaadhsiiya. Haddaad istidhi meeshan ka dhigo dictator sidii Siyaad Barre ama ninkii la odhan jiray Cumar Alkhadaafi ama Xusni Mubaarak ama kuwii hore kursiga eeday, kuwii hore kursiga eeday ee ku taqaaqufay, waa kii dartii igu baktiye degalkii iimay, kuwii kursiga saa isugu dhejiyey midba meel buu ku baktiyey isagoo yaaban ayuu midba meel ku baktiyey. Cali Cabdalla Saalax Yaman buu ahaa kii haystay ugu dambeeyey, madaxaa laga toogtay, madaxa dheshiikaa weliba lagu dhuftay, wallaahi isagoo dee baron kala garan maayo, technikaa lagu dilay. Dahabkiisii iyo dhaqaalihiisii uu intaasoo boqoloo intaasoo sano uu soo dhiganayay adduunyada saasoo loo bililqaysta waa la gurtay. Ninka la dhahdo Ismaaciil Cumar Geelow, haddaad istidhi Haramuus ayaad keligaas kaga noolaanaysaan iyo Khadraxay waad ku daashoonaysaan, lagu waari maayo, lagu waari maayo. Xabadda waxay kugu soo geli doontaa, wallaahi alcadiim, Jabuuti bay kugu soo geli doontaa iyadoo ololeysa ayay kugu soo geli doontaa. Nimanka meesha lagula dagaalamaya waa niman Ciisaa waryaa. Waxaa la dagaalamayaana waa qoomiyad, waxaa la dagaalamayaana waa qoomiyad. Waa bal Cumar Geele kilibkeega gaarsiiya, Ilahay baa idinku dhaariyey. Kolley damiirba male, waa ogahay, damiirba ma lehe, damiir ma laho. Aduu damiir leeyahay beri horu damiir yeelan lahaa. Gaadhsiiya, laakiin aa ka naxee, Ilahay baa idinku dhaariya, ka naxee gaadhsiiya. Nimanka meesha lagula dagaalamaya waa niman Ciise ah. Meeshana qoomiyad baa la dagaalamaysa la Canfar. Canfartuna Soomaali bay la dagaalamaysaa ee Ciise qura maba la dagaalamayso, maba rabtaba Ciise oo keliya, Soomaali bay la dagaalamaysaa. Ciiseba Soomaali bay u aragtaa, laanu keligood baa la dagaalamaya, cid kaleba ismay arag. Dowladda Itoobiyana garab bay siinaysa iyo federaalka, magaalooyinka o dhan bay ka saartay, ceelkii biyaha ka cabayeen ayay ka saartay. Adiga Cumar Geelow, Haramuus baa lagugu imanaya, Haramuus ayaa lagugu imanaya, adiga iyo Khatra oo isbarkan ayaa halkaa idinku imanayaa. Meydkiina lanoo soo dhigi doonaa insha Allah qariib, meydkii lanoo soo dhigi doona idinku halkaa ila yaalla. Ama Ciisa idin dili doona ama cadow idinla dagaalamaya adigu aanad garanayn ayaa idin dili doona. Taas taa wey, taa intaasaan uga baxaya.
Teeda labaad, gobolka sidii dee Soomaali badan baa degta, Soomaali badan ayaa degta. Inkastoon dareemayo dhexdooda inaanay isku wanaagsanayn, dhexdooda inaanay isku wanaagsanayn inkastoo aan dareemayo, haddana cadowga midh buu idin arkaa, hal midh shaqsi waaxida ayuu idin arkaa cadowga. Anigu waxaan leeyahay, war nimankaa Ciise dagaalka halala galo, dagaalka halala galo. Waa niman Soomaaliyeed, qoomiyad baa lagula dagaalamayaa, qoomiyadba iyaguna Ciisey ka yihin, waa jifo. Horta rag badan baan u habalyanayaa, rag badan oo galbeedka dega dagaalka waxbaa kaga jira waan dareemayaa. Maalintii horebaa waxaa dagaalka la galay nimanka la yidhahdo Liyu Booliska la yidhahdo Ina Cagjar ee kililka Soomaalida. Dagaalka way galeen, hase yeeshee dib bay igu soo noqdeenoo federaalka xun bay ka baqayaan. Federaalkiina isagii baa iminka aan lugaba ku taagnayn, lugaba isagii baan ku taagnayn. Dowladdii Itoobiya la sheegi jiray gebigeeduba inay hawada ka baxday malaa dadkani ma ogaa. Dhinaca Oromiya kala dagaalamayso jabadda xoreynta ONLF bay u baxeenba, OLF, oo iminka iyagiiba farabaas ku haya Itoobiya. Tigreegii soo laba kacleeye waa ogtiin, Amxaaradii waa ogtiin, iyo waxa meesha ay wadaan Bashanguulkii iyo nimankii galbeedka waa ogtiin, iyaguna hawshay dagaalkay ku jiraan. Waxaa la yidhahdaa Etoobiyaba ma jiraane Soomaalidu ha isu yeliso oo Soomaalidu qaybteeda ha qabsato. War kelmaddaa miyay gu diideen? Soomaalidu qaybteeda ha qabsato oo nimankan Ciise dagaalka yaan lagu eegin, ee dagaalka halala galo. Nimankan Ciise dagaalka yaan lagu eegin. Maxaa lagu eegaya dagaalka? Miyaa niman Soomaaliyeed ahayn? Miyana qoomiyadda Soomaaliyada ka mid ahayna kililka shanaad ee Itoobiya degta? Waay baa lagu eegaya. Ha lala galo dagaalka oo naf iyo maalba ha loo huro, naf iyo maal ha loo huro. Aniga dardaarankaygu kaa weeye, dardaarankaygu waa kaa. Ninkii wax qaldan iga aaminsan waad noo soo qori doontaa, commentkan kaa eegi doonaa. Qofkii doonayana soo qabtona waan ku soo qaban. Ee doonaya fikir nala wadaago ama fikirkeyga ka duwan dee ninkii qofkii hayow waad nala wadaagi doontaa fikirkaaga. Aniga hadalkii dardaarankaygu kaa weeye, dagaalka nimankan halala galo, halala galo. Laannu waa jahliyad, waxa weeyaan waa qoomiyad Soomaaliyeed. Qoomiyad kale oo Canfar la yidhaha way la dagaalamaysaa, qoomiyad Canfar la yidhaha way la dagaalamaysaa. Taani shay dee military iyo jabhad nimankani ma laha. Waa niman reer miyi iyo xoolo dhaqata ah, waa niman reer miyiya oo xoolo dhaqata ah oo tuulooyinkoodii federaalkii iyo Canfar isusoo qoomiyad Canfar la yidhaha isu soo raaceen, oo weliba itaalka ku dhabar adag oo ku dagaalamaya. Waan dagaalamayay maanta, waan daawanayay maanta markay ku dagaalamayeen buuri yaree taagga ay ku dagaalamayeen, saasaan u daawanayay ee ayagii ay meydkooda badiyeen. Ciise waa niman adag, waa niman runtii adag, laakiin waxay u baahan yihiin dee garab bay u baahan yihiin, garab cidday uga baahan yihiin de waa Soomaali, cidday uga baahan yihiinna waa Soomaali. Kamarada soo codso waryaa Maxamedow, kamarada soo codso, kamaradaadaan furayn. Soo qabanayaa qof kasta, anigu waa soo qabanaya, kamarada soo codso. Ma fahamteen? Nimankaasi waa niman adag, waa niman teed adag. 3 sanay dagaalamayeen, 3 sano ayay dagaalamayeen, qoomiyado la dagaalamaysa oo iyagu dhaawacooda ay qaadanayeen oo meydkooda aasanayeen oo xoolahooda ku dagaalamayeen oo ceelay biyo ka cabayaan ku dagaalamayeen, oo aan cid alla cid garab siisa, cid alla cid garab siiso Soomaaliya oo maanta abaal u sheegataa aanay jirin. Liyu Booliskii maalintii dhaweyto dagaalka la galay mooyaane, nimankiina meel ka dhaceen baa loo isweydiinaya, Soomaali baa isweydiinaysa. Dowladda federaalka la sheegaya xagee xukuntaa? Canfar bay la socotaa, dee Canfar ayay la socotaa. Ma fahamtay? Waxa soo Itoobiya loo yidhahdo iminka jiraana ma jiraana, waa burburtay, waa laga farxashay Itoobiya. Qofkii dee damiina isagay u taallaa.
Wax Etoobiya la dhaha ma jiraan. Niyo mushkiladda haysata aniga telefoonkayga. Okay. La yidhaahdo Etoobiya, meesha la yidhahdo Etoobiya iminka dowladda kama jirto. Qowmiyadaa ku dagaalamaya, qowmiyado ayaa ku dagaalamaya. Wuu kaa go'ay baan malanaya Maxamedow. Waan qabtay, wuu kaa go'ay, waan soo wacay, laakiin I don't know, waxbaa qaldan. Meesha la yidhahdo Etoobiya iminka dowladda kama jirto. Qowmiyadaha isku cunaya, qowmiyado ayaa isku cunaya. Kan ma qowmiyad baa qowmiyad ka liidata? Qowmiyad baa qowmiyad ka jilicsan? Ma qowmiyad baa qowmiyad ka doqonsan? Ya runta noo sheega dee. Ama waxaad nataan dee Soomaali Galbeed ay anagu Ciise waxba kuma lihiin, col baanu nahay. Wax noo sheega. Aan waxaan ka qoran noo sheega dee. Ningaa hooyadii wasne. Aniga Soomaalida Galbeedka jirta waxbaa ka siinaada. Ficilkii baa Ilaahay kaga shubay biyo. Waa bal kabarada qabanayo. Soo alow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Bal soo dhowow saaxib.
Saaxiib, waa dhowaa, see tahay?
War waa khayr iyo barwaaqo. Saad u aragtaa mawduucan aan ka hadlaya? Maxaad u aragtaa, ma sax mise qalad?
Mawduuca lama qaldano, waa saxan yahay, laakiin niyow arrin baa Soomaalida ruuxadeedaba arrin haysataa oo la yidhahdo towfiiq xumo.
Kow.
In loo hiiliyaana way fiican tahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ra'yigaada ma xumo. Waa dad islaame.
Kow.
Dad islaamkaana inay isku hiiliyaan.
Maxay kula tahay dadkan Soomaalida ah ee gobolka Galbeed iyo City degan ama kilka shanaad ee Etoobiya? Ila waa qoomiyad iyo qoomiyad baynu nahay. Qoomiyadda kilka shanaad iyo qoomiyadda kilka afraad baynu kala nahay. Marka qoomiyadda kilka afraad dagaal ku wada socoto, qoomiyadda kilka shanaad xagee ka dhacday? Aaway, maciiso quru noqday qoomiyaddii afraad, qoomiyaddii kilka shanaad?
Waa niman maraqooda waa ilaashanaya waaye. Nimanka aad sheegayso waa niman Etoobiya ku hoos nool oo maraqooda ilaashanayo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan ra'yisaa usii fara badan iyo qadiyadaas aysan ku jirin oo buulka ay ku jiraan bay ilaashanayaan, ma garat?
Waa gartay.
Haddii barnaamijkaas ay faraha la galaan, ile moogtaa meel walba madax bay leedahay, madaxdaa la rabaa inay ka hadasho. Haddii barnaamijkaas ay faraha la galaan, haddee buulkiyaa ka gubanaya iyo maraqii iyo qabalayaashii waxay cunayeen.
Waa gartay.
Waxyaalo kalaa lagu eedeynaya, eedahaasaa laga baqayaa. Marka Soomaalina hadda berigii horaaba la kala googooyey oo Soomaali Soomaali bay ahayd oo
Marka waxaad leedahay waxaad leedahay Soomaalida waa baqaysaa oo dagaalka inay Cafarta la gasho, Ciise la dagaal gasho waa ka baqaysaa.
Haa dee, waa qaab siyaasi ahaana ay u saameynaysaa macnaha, ma garat?
Horta Waxaan ku weydiiyey su-aal, ma ku weydiin karaa?
Haa walaal.
Kilka shanaad iyo kilka afraad soo ku Canfarta Soomaalida ma kala aha?
Ni horta Etoobiya aad uma aqaana aniga, adaa iga aqoon badan. Aniga hadda waxaan joogaa Muqdisho, ma garat?
Muqdisho joogta. Aad u kala garanaysid adigu, marka aad u kala garanaysid.
Muqdishaan joogaa, Muqdishaan joogaa, laakiin
Adiga aad baan kuu salaamayaa. Adigu bal arrinta Muqdisho xalliya, arrintii Muqdisho, Hawiyihii iyo Daaroodkii iyo wixii idinku xalliya insha Allah.
hadalkaaga isoo
Kaftan.
Soomaada dhegeysan dee kabtan, caawa Soomada dhegeysan. Xalkii ka soo baxa.
Caawa maan dhegeysan Oo imikaaba soo galay baasha, waan maqnaa caawa.
Waxaas waa la dhameeyey, waa la xaliyey, guddiyaa loo saaray, musharaxiintii waa is soo dhiibeen, ra-iisul wasaariyaa loo dhiibay doorashadii wixii dhamaay. Meeshaas waa la xaliyey, laakiin Soomaaliya meel kastay joogtaba ni waa Soomaalidee.
Okay, waa Soomaali, waa Soomaali. Muxuu yihi adeer? Qurbaan joogaayo, Soomaalinimaan ku joogaa. Adduunka meel kastaad ka Soomaali unbaad, ma fahamtay? Jinsiyaddaa ku xukunta.
Waa sax dee, Soomaali waa sax.
Waad mahadsantahay saaxib.
Soomaali waa Soomaali, ama Etoobiya joog ama meel kale joog. Hay sax, adaa mudan, adaa mudan.
Waa mahadsantahay saaxib. Share garee barnaamijka, waa mahadsantahay.
Diyaar.
Wiilkaas waa mahadsan yahay, reer Muqdisho ah oo dee mawduucanba ma kala yaqaano aanu ka hadlayno. Dhammaantiin soo dhowaada. Anigu Soomaali gobolka City degan ama kililka shanaad ee Etoobiya meesha la yidhahdo Soomaalida degan, waxaan leeyahay nin dharbaaxo quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, nin dharbaaxo quudhee dugsaday dhaqayadeed maal, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrtaa abid. Anigu waxaan leeyahay war nimankan dagaalka la gala oo ka celiya nimanka, wax waa niman Soomaaliyeed, nimanka wax ka celiya. Ilaa Soomaalidu aakhiro aboorka la iskaga celin maayey, ifkaa wax la isugu tarayaaye. Ya ifkaa wax la isugu tarayaa Soomaalida, aakhiro aboorka miyaa la iskaga celinayaa? Dee ma aboor bay ka celinaysaa aakhiro? Soomaalinimadu ka celmayso, wixii ka celiya nimanka wax. Dhinaca jar waan daawanaya caawa iyadoo gaadhi yaroo city basa lagu wareejinayo, ninkii qoomiyadda dhan haystee kilka shanaad gaadhi yaroo city basa lagu wareejinayo oo intan leeg aad moodo inuu dawarsanayo dadkii Rabadaanta la afurinaya aad moodo. Niyo ogaadeen ma daahirayo, goorta daahiraan uu garan maayo. 1000 sannadood bay olole falkaa u saaraan iyo duurgal nima la yidhaahdo oo ay dagaalamayeen oo dadkiina iyagana ismariyeen, iyagina la mariyey. War maantaba dagaalka waa ka soconayo Etoobiya, waa Etoobiya ma kala Tigrey waa iska tegey, Tigrey waa iska tegey. Iminkana qoomiyadaha isdilaya, dee qoomiyadaha iska celiya. Ma intaasaa garan weyday? Tigrey iska teg, laxasuuquba ya qoomiyadaha isu laynaysaa meeshii. Dee qoomiyaddiina wax ka celiya oo la dagaalka la gala. Inta ku meeraysanaysaan Jigjiga un aad moodo in tusbaxa idinkaga go'ay, ku meeraysanaya idinkuna dagaalka gala. Oo ina Cagsarna waxaan leeyahay kolba gaadhiyara basaa le meeraysan meesha niyo inaad eroodoo ragga wax ka celi. Madaxweynihii kililka shanaad baa tahay oo kii Canfarta waa kaa dagaalamaye, ilaa Ciise naga kiciyo tuulooyinkii dhan aynu kala warinayo, deegaankaba aynu ka qaadno, waa kan habeen walba ku talinaye. Adiga xaggaa laga haystaa? Sir baa laga haya adiga mise dowladda Etoobiya ku xukuntaa jirta? Abiy Axmed isagiiba haadgeedi waaye, haadgeedi waayey. Afarta geriyahan bay kasoo gubanaysaa Etoobiya, qowmiyadii bay saa qoorta uga guraysaa. Amxaaradii waa isdilay, Amxaaradii iyo nimanka la yidhahdo Oromo waa isdilayaan, nimanka la yidhaahdo ii sheeg Tigreegii, ilaa xitaa Eritrea dagaalka ku jirta. Meel walba la isla googo'ay, Bashanguulkii iyo balaayaa dagaalamaya, Gondhabkiibaa hadhay, Gondharkii ayaa xitaa isna dagaalka dhinac kaga jira.